Silsiladda hunguriga iyo damaca bini'aadamku waa midaan weligeed dhammaanayn. Mararka qaarna damaca gurracani wuxuu sababaa inuu daato dhiigga qof aan waxba galabsan. Waana midda dhacday bishii Maaj 2008-da, habeen habeenada ka mid ah, magaalo yar oo ka mid ah gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Waxaa ka dhacay dilkii ugu foosha xumaa taariikhda magaaladaas, taas oo keentay dadkii ku noolaa gobollada Maraykanka in ay ka cabaadaan dhacdooyinka noocan oo kale ah mar walbana soo laalaabanaya. Middan oo kalena waxay dhacdaa marka habeen madow meel cidlo ah ay ku kulmaan kuwa daroogada iibiya iyo dadka raba in ay dhisaan mustaqbalka dalka. Tanina waa qisadii caanka ahayd ee ardayaddii lagu magacaabi jiray Eva Maria Carson, oo sheekadeedu noqotay mid ammaanka jaamacadaha gobolka North Carolina wax fara badan ka beddeshay. Muuqaalkeena maantay ayaan ku ogaan doonaa qisada gabadhan oo dhammaystiran, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin, ku soo dhowow channelka Binu Zaki Pro. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biri kartaa. Balse haddii aad horey nala joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Safarka qisadeennu maantay wuxuu inoo qaadayaa dhankaas iyo waddanka ugu caansan waqooyiga Ameerika. Waa waddan ka kooban 50 gobol oo kala duwan, dembiyaduna ay yihiin sida baddii oo kale. Sheekadeennu waxay ka dhacday magaaladan aadka u yar oo lagu magacaabo Chapel Hill. Waxay ka mid tahay gobolka North Carolina ee dalkani Maraykanka. Magaaladani waxay ahayd magaalo aad u yar, amnigeeduna uu wanaagsan yahay. Sidoo kalena waxay ku wanaagsanayd ganacsiga iyo dalxiiska. Balse subax subaxyada ka mid ah, dadkii ku noolaa magaaladan waxay ku waabariisteen dhawaqa rasaas aad iyo aad u daran. Rasaastaas oo ahayd mid ka dhacday xaafad ku taalla bariga magaaladan. Subaxaas taariikhdu waxay ahayd 5-tii bishii Maaj 2008-da, saacadduna waxay ahayd 5-tii subaxnimo, xilliga hore ee aroortiiya. Haweeney ka mid ah dadkii degganaa xaafaddan ayaa waxay ku kacday dhawaqa rasaas daran oo ka dhacday aagagaarka gurigeeda. Kadibna waxay bilowday haweeneydan bal inay eegto waxa ka dhacaya bannaanka gurigeeda. Xilligaasi waxay ahayd xilli mugdi ah oo si fiican waxba uma aysan arag, balse waxay dareentay meesha in qof lagu dilay. Haweeneydaas durbadiiba waxay soo wacday booliska, waxayna u gudbisay warbixinta noocaasa. Sidoo kale dhowr qof oo kala duwan oo ku noolaa xaafaddan ayaa booliska soo wacay, waxayna u sheegeen rasaasta ay maqleen iyo halka ay ka maqleenba. Booliskii durbadiiba waxay imaadeen xaafaddan, waxayna si toosa u abbaareen meesha ay xabaduhu ka dhaceen. Meel waddada geeskeeda ah xaafaddanna ka mid ah ayaa waxaa loogu tegay meydka haweeney dhallinyaro ah oo ku jirta da'da 20 sano. Jirkeeda oo dhan wuxuu ahaa mid wada dhiig ah, maadaama rasaas fara badan ay ku dhacday. Wejigeedana wuxuu ahaa mid aan la aqoonsan karin, maadaama uu wada dhiig noqday. Dhowr daqiiqo ka hor ayayna naftu ka baxday. Meydka haweeneydaas ayay boolisku meesha ka soo qaadeen, waxaana loo gudbiyey qolyaha baara meydka si loo xaqiijiyo haweeneydan qofka ay tahay iyo meesha ay degganayd. Baaritaan markii lagu sameeyey meydkeeda, durbadiiba waxaa soo ifbaxay warbixinta haweeneydan qofka ay tahay. Waxay ahayd gabar dhallinyaro ah oo aad iyo aad u qurux badan, laguna magacaabo Eva Maria Carson, kana mid ahayd dadkii ugu caansanaa ee ku noolaa gobolkani North Carolina. Gabadhan faamilkeedii ayaa durbadiiba waxay la soo xiriireen booliska markii ay ogaadeen qofka meydkeeda la hayo in uu yahay gabadhan. Arrintii ayaa durbadiiba waxay gaartay magaaladii oo dhan. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, waa qofma gabadhaani? Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Eva Carson.
Waxayna ahayd gabar dhalatay sannaddii 1985-tii. Waxay ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Athens oo ka mid ah gobolka Georgia, dalkani Maraykanka. Waxay ka soo jeeday faamil dabaqadda dhexe ah, faamilkaas oo asalkoodu ahaa dadkan caddaanka ah oo deggan Maraykanka. Haddaba gabadhan markii ay soo barbaartay waxay la timaaday firfircooni ballaaran. Iskoolkeeda waxay ahayd ardayda ka gashay kaalmaha koowaad. Sannaddii 2008-da ayay faamilkeedu ka soo guureen gobolka Georgia, waxayna soo degeen North Carolina. Xilligaas oo ahayd gabadhani markii ay ku biirtay jaamacadda ugu caansan gobolkan oo lagu magacaabo North Carolina University. Gabadhan oo markaas noqotay mid ka qayb gasha tartamo caalami ah oo lagu qabto jaamacadaha gobolladan, waxayna halkaas ka noqotay gabarh ku guulaysatay bilad walba. Waxaana dhacday markaas kadib gabadhan in loo doorto madaxweynaha ardayda jaamacadda North Carolina. Markaas kadib waxay noqotay gabar caan ka ah gobolkan oo dhan. Sidoo kale waxay la shaqayn jirtay hay'ado samafal ah oo ka shaqeeya dunida daafaheeda. Dhowr mar oo kala duwan ayay soo booqatay waddamada Afrika, khaasatan Ghana, Mozambique iyo waddamo kale oo ka mid ah Latin America. Halkaasna waxay u timaaday ayadoo la socota hay'ado samafal ah, taas oo keentay gabadhan inay ahayd gabar ku wanaagsan dhanka waxbarashada iyo dhanka bini'aadamnimada. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Booliiskii markii ay soo ogaadeen warbixinta gabadhan qofka ay tahay, waxay dhimashadeeda la wadaageen dadkii ku noolaa magaalada. Waxaana markaas dhacday bannaanbaxyo aad u fara badan in ay ka dhacaan gobolkani North Carolina, loogana soo horjeedo dilka loo geystay gabadhan. Arday fara badan iyo dadkii deegaanka ayaa iskugu soo baxay goobo kala duwan oo ka mid ah magaaladii ay ku noolayd, waxayna dowladda ka codsadeen gabadhan dadkii dilay in gacanta lagu soo dhigo si ay cadaaladda u maraan. Booliiskii iyo kooxihii dambi baarista markaas way wareersan yihiin, meel ay wax ka bilaabaan ayayna garan la'yihiin, maadaama aysan hayn wax yar oo caddayna. Su'aalaha ay markaas isweydiinayaan waxaa ka mid ahaa: waa maxay sababta gabadhan loo dilay? Yaa ka dambeeya dilkeeda? Waxayna ahaayeen su'aalo jahwareer badan oo aan lahayn wax jawaab ah.
Tip line has been ringing all day. Investigators are working every lead in the search for Eve Carson's killer. They're going through every inch of her SUV. It's believed the killer shot her in a neighborhood near campus, then took off in her truck.
Have any suspects in this case, and they are calling the murder of Eve Carson a random act of violence. They've spent
Intaas kadib waxay bilaabeen baaritaan inay ku sameeyaan gabadhan saacadihii ugu dambeysay nolosheeda halka ay joogtay. Waxaana markaas la ogaaday gurigeeda inay ku sugnayd saacadihii ugu dambeeyey nolosheeda. Gurigeedii ayaa la tegey, baaritaan ayaana lagu bilaabay. Waxaa la arkay markaas daaqadaha gurigeeda in ay burbursan yihiin, taas oo caddaynaysa daaqadda in laga soo galay, kadibna halkan laga afduubtay gabadhan. Waxaa la ogaaday markii ugu dambeysay inay isticmaalaysay kombiyuutarkeeda, qaar ka mid ah saaxiibadeedana internetka ay kala sheekaysanaysay, xaaladdeeduna ay wanaagsanayd. Balse hal mar oo qura ayaa gurigeeda loogu soo daatay, goobta ayaana laga afduubtay. Waxaana dhacday markaas magaalada in lagu soo wareejiyo. Middaas waxaa lagu ogaaday GPS-ka baabuurkeeda oo ilaa iyo wakhti xaadirkan la isticmaalayo. Sidoo kale boolisku markaas waxay ogaadeen gabadhan kaar bangigeeda lacaga fara badan in lagala baxay, welibana dhowr meel oo kala duwan ATM-yo ku yaalla ayaa la tegey, kadibna lacag ayaa lagala baxay. Gabadhan taleefankeedu wuxuu ahaa mid dansan, ilaa iyo waqti xaadirkanna lama helin, balse baabuurkeedii oo ahaa nooca loo yaqaano SUV oo madow ah ayaa weli la isticmaalayaa iyo kaar bangigeeda. Booliiskuna ma oga markaas cidda isticmaalaysa, balse dabagal ayay ku sameeyeen, waxayna ogaadeen dadka baabuurkan isticmaalaya in ay yihiin kuwa ka dambeeya dilkeeda. Waxaa la tegey ATM-yada lacagta lagala baxay kaar bangigeeda. ATM-yada inta badan waxaa ku dheggan kaamirada ilaalada. Markaas kaamirad ka mid ah kuwa ku xihan ATM-yada waxay soo qabatay nin dhallinyaro ah oo baabuurkeedii wataa. Waxaa markaas la xaqiiqsaday ninkan inuu yahay nin dhallinyaro ah oo Black American ah, koofiyad iyo jaakad ayaana u xidhan. Kursiga ku xiga qofina ma saarna, balse baabuurka qaybta dambe waxaa laga shakiyey laba qof inay saaran tahay. Si fiican looguma jeedo, balse waxaa la odorosay laba qof oo kale baabuurka qaybtiisa dambe inay ku jiraan. Markaas waxaa la ogaaday gabadhan dilkeeda ninkan dhallinyarada ah iyo qof kale oo la socda in ay ka dambeeyaan. Sidoo kale baabuurkeedii weli waa la isticmaalayaa, booliska iyo kooxaha dembi baaristana dabagal ayay ku hayaan. Waxay heleen muuqaal kale oo ay duubtay kaamirad ku xidhan meel supermarket ah. Kaamiradaas waxay soo qabatay qofka saxda ah oo baabuurkeeda wataa wakhti xaadirkaas, waana ninkan dhallinyarada ah oo timaha dhaadheer, sidoo kalena Black Americanka. Ninkaani ma ahan qofka markii hore laga soo arkay kaamiradii ku xidhnayd ATM-ka, waa nin kale. Waxaana markaan la xaqiijiyey laba qof oo kala duwan in ay yihiin kaamirada kuwa laga arkay. Ninkan ayaa si fiican loo soo dhoweeyey sawirkiisa. Kooxihii dambi baarista qaar ka mid ah way aqoonsadeen. Waxaa lagu magacaabaa ninkan James Demario. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo Black American ah, sidoo kalena jira da'da 21 sano. Wuxuu ahaa dembiile xabsiga ka soo baxay 2 beri ka hor gabadhan dilkeeda. Ninkan oo dhowr mar oo hore dembiye lagu soo eedeeyey ay ka mid yihiin dhac, kufsi iyo xatooyo kala duwan ayaa xabsiga ku soo qaatay 2 sano iyo xoogaa, waxaana si damaanad ah lagu soo daayey 2 maalmood ka hor gabadhan dilkeeda. Haddaba markan waxaa xaqiiq noqotay ninkan inuu yahay qofka ka dambeeya dilka gabadhan. Su'aasha ayaa waxay tahay markaas, waa kuma qofka kale ee la socday? Asagana waa la ogaaday qofka uu yahay. Wuxuu ahaa nin kale oo lagu magacaabo Alvin Loveta, sidoo kalena jiray da'da 17 sano, caanna ku ahaa xatooyada iyo kufsiga dumarka. Hadda wuxuu jiraa 17 sano, wuxuuna geystay dembiyo kala duwan oo iskugu jira dil, xatooyo iyo kufsi. Asaguna wuxuu ahaa mid markaas boolisku dabagal ay ku hayaan. Labadaa nin sawiraantooda ayaa la soo bandhigay, waxaana la xaqiijiyey labada qof ee ka dambeeya dilka gabadhaas in ay yihiin, booliskuna dabagal ay ku samaynayaan oo gacanta ay ku soo dhigi doonaan dhowaanahan. Haddaba waxaa la ogaaday labadaa nin in ay ahaayeen laba nin oo rabshado badan, dhowr gobol oo ka mid ah dalkani Maraykankana dhibaatooyin ay ka geysteen, mar walbana ay ahaayeen kuwa wada socda. Waxayna inta badan ugaarsan jireen dadka baabuurta wata oo waddada cidlada ah maraya. Dadkaas ayay bastoolado ku qaban jireen, baabuurtooda ayayna sidaas ku dhici jireen iyo kaar bangigooda. Waxayna inta badan dadka ku qasbi jireen PIN-ka kaarkooda inay u sheegaan si ay lacag ugala baxaan. Lacagtaas markii ay kala baxaanna, qofka wadda cidla ah ayay ku tuuri jireen, baabuurkiisana sidaas ayay kula baxsan jireen. Sidoo kale kooxaha dembi baarista waxay soo ogaadeen ninkan lagu magacaabo Alvin Loveta hadda ka hor inuu dilay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Abhijit Mahota. Ninkaas oo ka imaaday dalka Hindiya, waxbarashana u imaaday gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. 2 asbuuc markii uu joogay dalkan ayaa la dilay, kadib markii habeen habeenada ka mid ah gurigiisa uu ugu imaaday ninkan oo dhex fadhiya, boorsooyinkiisana baaranaya. Markaasna waxay ahayd mar uu soo jabsaday guriga, gudahana uu u soo galay. Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa isku dayay inuu bannaanka u soo baxo, kadibna uu qayliyo ama ninkan uu booliiska ugu waco, balse fursaddaasba ma uusan siin oo gurigiisa ayuu ku dhex toogtay, kadibna sidaas ayuu ku baxsaday. Xilliganna waxay ahaayeen boolisku kuwo dabagal ku samaynaya, maadaama kiiskan uu ku caddaaday asaga. Ugu dambaynna waxaaba lagu helay kiiskan kale oo ninkan uu kala qayb qaatay, waana markii ay dileen gabadhii caanka ka ahayd gobolkan oo dhan, sidoo kalena ahayd ardayaddii madaxweynaha ka ahayd jaamacadda North Carolina. Labadaa nin ayaana waxaa la sheegay habeenkaas In ay gabadhan dabagal ku soo sameeyeen, kadibna gurigeeda markii ay ogaadeen keligeeda inay tahay, gurigana ay ku dhex jirto, ayay gudaha u soo galeen ayagoo daaqadaha ka soo galay, halkaasna gabadha ka watay, ilaa markii dambe ayagoo wata baabuurkeeda magaalada ay ku wareejinayeen, ATM-yadeedana ay lacag kala baxayeen. Ugu dambayn waxay geeyeen xaafad ku taalla bariga magaaladan. Baabuurkii ayay ka dejiyeen. Markii ay bannaanka sidaa u istaagtay, ayadoo ka baryaysaa in ay iska cafiyaan, intaasna ay ugu ekeeyaan wixii dhibaato ah, ayay madaxa iyo qoortaba ka toogteen. Waana rasaastii ay maqleen dadkii ku noolaa xaafaddaas, ilaa markii dambe booliiska ay soo wacaan, taasoo keentay gabadhan meydkeeda in laga helo waddada qarkeeda. Haddaba raggan markii ay ku caddaatay gabadhan in ayagu ay dileen, ugu dambayn gacanta ayaa lagu soo dhigay 7 maalin kadib gabadhaas dilkeeda. Taariikhduna markaas waxay ahayd 12-kii bishii Maaj 2008-da. Maxkamad ayaa la soo saaray raggan, dembiyadoodii oo dhan ayaana ku caddaatay, balse maxkamadayntoodu waxay socotay muddo gaaraysa 3 sano. Ugu dambayn waxaa la soo afjaray sannaddii 2011-ka, waxaana intaas maxkamadda lala sugaayey maadaama midkan lagu magacaabo Alvin Loveta uusan markaas ahayn nin qaangaar ah sida reer galbeedku ay aaminsan yihiin. Wuxuu jiray markii uu dilka geysanayay 17 sano. 3 sano kabacdi, markii uu gaaray 20 sano, ayuu ku dhacay xukunka maxkamaddu, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in abadan ah, inta cimrigooda ka dhimanna xabsiga ay ku dhammaysan doonaan. Dilka gabadhan markii uu dhacay kadib, dowladdu waxay amartay jaamacadaha ku yaalla gobolka North Carolina ammaankooda in la sugo intooda badan, ardaydana laga warqabo si loo badbaadiyo mustaqbalka dadka. Gabadhan dilkeedu wuxuu ahaa qiso caan ka ah gobolkani iyo magaaladan lagu magacaabo Chapel Hill, oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga wanaagsan dalka Maraykanka, balse cabsi ballaaran laga dareemay markii gabadhan iyo dhowr qof oo kale lagu dilay dhowr maalmood oo isku xigta, ilaa markii dambe shacabku ay ka kacaan dhibaatooyinka noocaasa. Ugu dambayn gabadhan kiiskeeda sidaas ayay ku soo xallisay dowladda dalka Maraykanka. Raggaanna waa laga qabtay shacabkii ku noolaa magaalooyinka gobolkani. Ugu dambayn halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: adigu maxaad ku xukmi lahayd haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya? Raggan ma dil toogasho ayay u qalmaan mise xabsi daa'inkaas? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.